Waa mahadsan tahay Maxamed Xasan Khays. Xildhibaanadan maanta halkaas shirka jaraa'id ku qabanaya, imankaba shirka jaraa'id socda, waa madasha loogu magac daray Horusocod, taasoo dhowaan lagu dhisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madashan baryaha siday warbaahinta ay baafinaysay waxaa lagu sheegay inay yihiin madal mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana arrimo noocaas mooshin ah ka wada madaxda dowladda uga sareysa. Balse maanta ayay caddeeyeen ujeedkooda iyo madasha sababaha loo dhisay. Xasan Maxamedow, waxay ku sheegeen madashan in loo dhisay madal loogu gudbayo 4.5, maadaama shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba ay ragaadisay nidaamkaas 4.5 ay ku qaybsadaan wax beela qaarna lagu dulmayo, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxaan sababaha loo aasaas waxaa ka mid ah, ay yidhahdeen, in isla xisaabtan ay dhab ah u yimaado oo soo kala dhexgalo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda wax weliba ay qabato wanaagga lagu taageero, wixii ka qaldamana loo sheego, laga qabto, la yidhaahdo sidaa maahay, bal xaggaas u hagaajiya. Sidoo kale Maxamed, waxyaabaha sidoo kale ay ka sheegeen meesha waxaa ka mid ah inaysan mooshin ka dhana dowladda aysan wadin, inaysan mucaarad ku ahayn dowladda Soomaaliya, inaysan wax dumin aysan wadin, isla markaana ay wadaan nidaam wax lagu dhisayo ama dalka lagu hagaajinayo. Maxamed, taas ayay maanta shirka jiraad u qabteen. Imarka qaar ka midnana waa ay hadlayaan, oo ugu horeeyaba gudoomiyaha madashan loogu magacdaray Horsocod oo ah Xildhibaan Xidig.
Waa tahay Axmed, xildhibaanadan dad badan ayaa isweydiinaya oo leh waxa ay mucaarad ku yihiin dowladda dhexe. Iyagu ma ka hadleen arrintaasi inay dowladda mucaarad ku yihiin iyo in kale?
Maxamed, waxaa xusud mudan in xildhibaanaduba markay shirka jiraad qabanayeen iminkaba socda ay sheegeen inaysan mucaarad ku ahayn dowladda Soomaaliya, isla markaana mooshin ka dhax dowladda Soomaaliya ama madaxda ugu sarreysa sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul Wasaare Khayre iyo maxaa la yidhahdaa gudoomiyaha baarlamaanka aysan wadin, balse ay yihiin madal loogu talagalay inay toosiso dowladda Soomaaliya haddii wax ay ka qaldamaan, haddii wax saxaanna lagu taageero. Isla markaana hadalhaynta badan baryahan dambe bulshada Soomaaliyeed iyo baraha bulshadaba ku socoto aysan ahayn, ay tahay qalad, balse aysan ahayn wax uusan ka jirin dowladda mucaarad aysan ku ahayn, ay yihiin bal dowladda inay dhisaan si markaana ay ka gudubto nidaamka hadda dalka wax ku qaybsado 4.5, loona gudbo nidaamka xisbiyada, maadaama horey shirkii madasha ee dowladdii ka horeysay qodobada la isku soo hadal qaaday ahayd xildhibaan weliba in 2 sano gudahood uu ka mid noqdo xisaab si loogu gudbo nidaamka hadda dalka wax uu ku qaybsado oo ah 4.5.